Overlooking the Somaliland landscape years ago, one could see patches of green in a vast dryland. Just like the vast land in need of rain, developmental needs here were overwhelming. The majority of the people here survived in difficult conditions, and everyday life was a challenge. Candlelight for Health, Education and Environment was founded in 1995 to support marginalized people and communities in Somaliland. In partnership with Oxfam, Candlelight came to work in these lands to improve access to education, income and health services, as well as to promote environmental conservation.
Candlelight waxay xoogga saartaa inay ka shaqeyso mashaariicda qaybta deegaanka, qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, qaybta dakhli abuurista.
The mountain of Gan Liba, which means Bay of Lion, is a highland area that was once known for its juniper forest, bountiful wildlife, and spectacular scenery. It is strategically located between three main urban centers, the capital Hargeisa, Berbera, and Burao. This area thrived until the outbreak of the civil war in Somalia in 1988. And as conflict engulfed the region, the traditional and governmental land management systems that had been in place for decades disintegrated. Indiscriminate cutting of mountain trees resulted in deforestation. Grazing land was overused and the delicate environment was left damaged. This once thriving ecosystem suffered from drastic environmental degradation. Recognizing the ecological and economical importance of the mountain and the needs of the community at risk, Oxfam and Candlelight responded.
Ilaa 52kii ayaa caadi loo dego, Ingiriisku u degay. Markii ugu horreysay wuxuu la yimi, wuxuu keenay in yaroo shaqaalaha iyo dabeera ay dhaansadaan iyo weel iyo waxaynkaas. Baabuur ma jirin, awr baa u raray. Waxaana markaa jiri jirtay waxa la yidhaha forest guard fara badan oo buuraha dareeri jiray iyo ugaadha iyo waxyaaba caynkaas. Ugaadhuna way caynka way ka badnay, libax baa joogayo, adeeryadaa waxaa ka badnaa, xayawaanku aad buu uga badnaa. Dabeedna waxaa yimi dowladda gacanta ku qabatay. Tii dowladdiina iyana waa halkii hawshii ayay kasii wada oo dheerbeerid iyo waxyaaba caynkaas aada uga sii wada. Kadibna Maxamed Siyaad Barre ayaa qabsaday iyo isna sidii si leeg ayaa shaqadii usii socotay. Intaa daryeelka buurta mid ciidana iyo mid moosida intaba waa laga shaqayn jiray. Mashaariic badan baa ayaa markaa soo u furantay oo soo martay. Kadib waxaa dhacday markii dowlad burburkii Siyaad ayaa laga qaxay. Markii laga qaxayna wixii waxaa ku dhacday daryeel la'aan, waa la fartaystay ugaadhii, adigu wax waa laga caydhiyey, wixii adigu hoos bay wada dhaceen. Dabeetana waxaa daba qabatay soo timi ka dhalay.
The rehabilitation activities carried out in this area included land area coverage demarcation, dirt berm construction, stone terracing, and reforestation of plants. A nursery with indigenous plants and trees was also created to aid in the reforestation efforts. These activities have been instrumental in restoring the vegetation of the mountain to its pre-war condition. An impact assessment carried out in 2006 documented the drastic recovery over the years of the grazing lands, forest cover, and the wildlife.
Xoolaha markaa Gacan Libaax ku sugan ama ereyada ku sugan oo deegaanka ka kooban, xoolahaasi had iyo jeer waa geedaha ay ku nool yihiin. Markaa waxaa dhacda inta badan waxaa dhacda deegaanka kale oo wada abaara in Gacan Libaax ay noqoto meel xoolaheedu nool yihiin ama uu baruurta ku dambayso. Maxaa sababay? Macnaha iyadoon rooba jirin ba hadda.
The soil and water conservation project in Bali Hile aimed to increase water infiltration into the soil, which contributed to a more favorable environment to grow fodder. Once harvested, the fodder is used to feed livestock, but is also sold, increasing income for farmers. 34 bakers, which are in ground cement water tanks, were rehabilitated.
Three new bakers were also constructed. Six water catchments were desilted and over 400,000 meters of soil bunds were constructed to stop soil erosion.
Baahi fara badan baanu qabnay, biyo la-aan baanu qabnay, biyo fogaan baanu qabnay, maxaa dhahay, nadaafad la-aan baanu qabnay. Maasha Allah, iminkana waxa ay noo timi kadinkayagii iyo guryahayagii, maxaa dhahay, waanu ku alxamdulilah Ilaahay naqaynaa. Marka waxa weeye iyaga iyo kuwii noogu soo dhiibayba waanu u mahadnaqaynaa.
Berigii aan naloo dhisin biyaha meel fog baanu kasoo dhaansan jirnay oo aada u fog, magaaladana ka fog. Iskuulka aanu dhiganayno waanu ka habsaami jirnay intaan soo dhaaminayno. Maantana waa magaalada dusheedii. Hay-addaa noo samaysana aad bay u mahadsantahay, annaguna waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira baraago kaloo aan samaysnayn magaalada, dad badanoo iyagu meel fog ka soo dhaansada, kuwaana waxaan rajeynaynaa in loo sameeyo insha Allah.
Candlelight ensured that local community members were employed to carry out these activities in order to increase local income. Over 15,700 people directly benefited from this project.
Waxa weeye waxaanu ku noolahay reer miyi, adhi baanu haysanaa unoo dee dhaqanaa iyo geel iyo waxa xagga nolosha, camal kale ma hayno. Muddo daran biyolaan baan haysay muddo dheer, laakiin iminka sidii naloo sameeyey dee waa tan markii naloo sameeyey si fiican baanu uga cabnaayoo dee noloshii way isbeddeshay. Biyaha nadiifta ahee fiican markaanu cabno way iska degay reerkii, way iska yaallaa. Ummaddaa kalena waa nala cabtaayo, way iska cabtaa iyaduba. Weyn bayna tareen markii noo sameeyey Candlelight.
The rehabilitated water facilities have a potential to harvest 8,880 cubic meters of water during a good rainy season, which typically lasts between 3 to 6 months here. Candlelight operates vocational training centers and schools in Burao, Erigavo, and Hargeisa. These promote the importance of education for economic and social growth.
Socdaalo socod ku raagay.
They also provide scholarships to displaced and underprivileged students for free vocational training in tailoring, carpentry, electrician skills, and information technology, as well as reading, writing, and beauty therapy.
Dugsigan Tusmo ba Candlelight waxaan ka dhigtaa xirfadahaanu ka dhigana waxaa ka mid ah aqoon kororsi, saynis, Soomaali, xisaab, macallimiintaydu ayna barto. Waxaa kaloo aan xirfadda labaad aanu galaa dugsigan dawaarka. Waxaanu tolanaa maryaha aanu xidhanno caruurta iyo waayeelkuba.
Waxaan ahay macalimad muddo badan shaqaynaysay, ilaa 14 sano ka shaqaynaysay iskuullada tooska ah iyo imankan ka shaqeeya iskuulkan waxbarashada dadban ee Candlelight. Waxaa jirta intii aanu ka shaqaynaynay ardayda kulle aanu waxu barnaa, anagu aanu waxu dhignaa waa arday aan waxna qorin waxna akhriyin. Ardayda aan waxna qorin waxna akhriyin markay noo yimaadaan waxaanu samaynaa, waanu bilownaa markay noo yimaadaan waxbarashada. Ardaydaas waanu waxbarayna waxa weeyaan hooyo ilaa iyo dhowr iyo 30 jira iyo inan ilaa iyo adigu 17 ilaa iyo intaas dhowr iyo 30-kaa udhexaysa. Maasha Allah, arday badan baa ka faa'iiday. Ardayda ka faa'iiday waxaa jirta markaan anagu waxu barno ee Soomaaliga iyo qorista iyo akhrista ay bartaan.
Wax ka baratay dugsigan ama secondary-ga BVTC Candlelight sanadkii 2004-tii dhammaadkeedii ilaa iyo 2008-dii ayaan ka qalin jebinay. Waktigaa afartaa sano iskuulkaan dhiganaynay wuxuu ahaa waqtigii ugu fiicnaa marka loo eego capacity ahaan iskuulkaasi. Waxayaan run ahaan marka laga hadlo gobolka oo iskuulka qura ee dadka dadaalaya ay galaan. Qofka doonaya inuu wax barto, ee doonaya inuu qof iska soo saaro, iskuulkaas unbuu taga. Anoo aan been ka sheegayn oo runtu ay tahay, Mustaqbalkayga intii dambe aan ka gaadhay ama dadkii nagu horreeyey siday u baxeen. Marka markaan ka qalin jabiyey, tusaalaha koowaad waxaan kusoo qaadanayaa shaqadii ugu horreeyey gobolka waxaa ka hergeli jirtay hay'ad qura. Waxaasoo dadaalaana maanaan soo gaadhin. Ilaahay baa run jecele haddii aanan maxay ahayd hoose dhexe ilaa secondarygaygii, weliba especially secondaryga aanan xoog usoo dhismin.
In addition, Candlelight trains teachers to be role models for young women and young men, while also carrying out advocacy for gender rights and education. To date, over 11,000 people have benefited from Candlelight's education projects. Candlelight supported community-managed microgrants group in 10 different villages in the Togdheer and Sahel regions. The purpose of this intervention was to improve economic independence for 100 women through small grants. These grants were for establishing and strengthening micro-businesses. This project was a powerful and cost-effective way to engage people in creative community improvement efforts and to generate tangible positive changes. A post-implementation assessment revealed that the target beneficiaries have experienced positive changes not only for their own lives but also for their children.
Waxaan qabtay intii aan lacagtaa qaatay faa'iido weyn baan qabtay oo aan ku gaadhi. Waxaan ka samaystay adhaan ku iibsaday, dukaan baan ku dhigtay, waan ka faa'iiday. Aad iyo aad bay kor igu qaaday aniga iyo ubadkaygiiba. Waxaan ugu dhigay iskuullo, waxaan ugu kariyey qado, baahidii baanu kaga baxnay.
Waxaanu filaynaa in resource badani uu yimaado oo ma garanaysaa, maadaama nabadi ay jirto, in nabadda lasii xoojiyo. Shaqo la'aan badan baa jira, dhalinyaro badan baa intaa tahriibaysa oo bannaanka u baxaysa. Marka in meelahaas aad iyo aad la nooga caawiyo annaga iyo ururada kale, ma garanaysaa, bulsho maaragtay civil society-ga ayaanu jeclaan lahay.
Due to climate change, clinical droughts in this region are becoming more frequent and more damaging than before. These droughts will adversely affect water resources, agriculture, forestry, fisheries, ecological systems, and human health. However, success of the projects delivered by Oxfam and Candlelight demonstrate that communities can build resilience to these adverse effects. They can benefit from long-term positive changes in their lives through more empowerment within their communities.